Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanaagsan daawadayaal, halkani waa Calanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Muqdisho iyo xaaladda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho dibadbaxyada galabta mar kale dib ayay u curteen, oo markii maantadii hore is-hor istaag ay ku sameysay dowladda Soomaaliya dad ku dibadbaxaya degmada Daynile ee gobolka Banaadirna ay ciidamadu rasaaseeyeen, oo la sheegay khasaare dhimasho iyo dhaawac inay ka dhasheen. Arrinta xiisad ayaa kasii dhalatay. Xaaladdu meel halis ayay mareysaa magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud caawa madaxtooyada Soomaaliya ayuu kasoo baryootamayaa oo hadal ayuu jeediyey oo wuxuu leeyahay doorasho diyaar ayaan u ahay, kaaliya ila heshiiya. Laakiin dhinaca kale doorashadii lagu diidanaa ee uu ku sheegay qofkii codka ayuu hoosta kasii wataa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ay sheegeen mucaaradku inay tahay laba arrimood oo aan isqaban karin. Mucaaradka Soomaaliya karka ayay gaadheen maanta, go'aamo waaweyn ayaa laga filan karaa habeenka kan ee caawa. Kulamo aan loo kala kacaynin ayaa mucaaradka guryahoodii Muqdisho, gaar ahaan dhinaca Mirnaayo, dib mar kale uga curtay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo dabcan doonayey inuu dib ugu soo laabto aagga erboorka ee uu deganaa ayaa aan dib usoo laaban, waxaana lasoo warinayaa ilaa iyo 15-ka May maalmaha u dhexeeya in mar kale mucaaradka Soomaaliya isku soo bax ballaaran inay qorsheenayaan. Booliiskii dhibaatada geystay sida lagu eedeeyey ee dadkana dilay, ciidankana duldhigay mucaaradka, afhayeenkoodii ama taliyahoodii booliiska ee gobolka Banaadir Mahdi ninka la yidhaahdo ayaa hadlay. Waa nin si weyn ugu dhex milmay siyaasadda sida lagu eedeynayo, oo diyaar u ah awaamiir kasta oo qaldan sida la sheegay inuu fuliyo, xitaa haddii naf lagu goynayo, taasi ooba dhacdayba sida la sheegayo. Haddaba Mahdi warka uu sheegay iyaduna waanu eegi doonaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa isaguna hadlay. Qoraal ayuu soo saaray. Waxa uu tilmaamay ficilada madaxweyne Xasan Sheekh ee isugu jira dhibaateynta shacabka, hor istaagidda dibadbaxyada saliimka ama madaniga ah ee aanu wax dhib ah wadan, iyo sidoo kale doorashada uu faraqa ku haystay iyo dastuurka uu badashtay. Marka laysku dara, buu yidhi, waa halis weyn oo ku gadaaman Soomaaliya qarannimadeeda oo u baahan si wada jir ah in loogu istaago. Haddaba warka ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, iyaduna waanu idin haynaa. Dhammaan qodobadaasi ayaanu eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka hadduu idiin soo gaaro, ha moogaanina inaad leegta inoo saartaan oo aragtidiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka misna commentiga. Habeenku waa Axad ay Isniin soo galayso, taariikhdu tahay 10-ka May 2026. Warkii oo dhan aynu ku bilownay. Kadib dibadbaxyadii is-hor istaagga ay maanta ku samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamadii ay duldhigtay mucaaradka Soomaaliya iyo dadkii shacabka Daynile ee maanta iyagoo dibadbaxa dhigaya dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidankeedu rasaaseeyeen, oo halkaasi khasaaro dhimasho iyo dhaawacba uu ka dhashay oo dadkii masaakiinta ahaa. Iminka xaaladdu way kululaatay. Galabta silma filaan ah degmooyinka mar kale Daynile, Hodan ilaa iyo Kaaraan oo madaxweynihii hore ee dalka uu ku sugnaa Shariif Sheekh Axmed ayaa dibadbaxyo isqabsadeen. Inkastoo dibadbaxyadu sidii loo qorsheeyey ee mucaaradka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeedba rabeen inay u soo bandhigaan Soomaalida iyo dunida tacadiga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo waxay ka tirsanayaan, haddana weli shucuurta ayay muujiyeen, waxayna ahaayeen dibadbaxyo koo kooban oo balan lagu kala qaatay. Mucaaradka mar kale kulmo ayay leeyihiin, waxayna doonayaan in ay markaasi ku dhawaaqaan maalin kale oo dibadbaxa rasmi ah lagu qabanayo gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca Sone Key ilaa iyo Saybiano ilaa iyo Banaadir, xubnihii mucaaradka ee ku sugnaa ayaa hogaamiyey kumanaan shacabkii halkaasi ku diyaarsanaa galabta. Waxaana xubnaha mucaaradka ka mid ahaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xogayihii hore ee JSB imanka mucaaradka ka tirsan Cabdiraxmaan Odowaa, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, xilal wasiirna marar kala gedisan soo qabtay, Maxamed Aadan Kofi, agaasimihii hore hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, iyo mas-uuliyiin kale ayaa hogaaminayey dibadbaxan galabta ka dhacay Sonakey ilaa iyo Saybian ilaa iyo Banaadir ilaa iyo halka la yidhaahdo beerta jaadka, oo ay markaasi kumanaan dad ah shucuurtooda kusoo bandhigeen. Weliba waxay ahaayeen in yar oo keliya oo dadkii la barakiciye ah, ma ahan dadkii oo idil ee dibadbaxa maanta isku diyaariyey, balse ay dowladdu ka hanjibisay oo ka hor istaagtay. Dhinaca Daynile waa meel ay si weyn dibadbaxyadu uga dhaceen, xaafadaha ay ka mid yihiin Tubaakoole, Warlaliska meeshii habeene ka hor dowladdu dadka ku laysay sida lagu eedeeyey dagaalkii ka dhacay, ilaa iyo Raadeelka oo dadka dibadbaxayaasha maantadii hore dowladdu mar kale ku laysay dad shacab ah oo tirana ay dhinteen, tiro kalena ay dhaawacmeen, ilaa iyo dhinaca kale qeybaha degmada Daynile ilaa iyo Gubta ayay dibadbaxyadu Daynile maanta xiriirsanayeen. Daynile aad ayay maanta dowladda ugu baqday, taasi oo keentay in rasaas nool nool ay dadkula dhacdo. Dhanka Kaaraan, madaxweynihii hore ee dalka Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa aada u hogaaminayey dibadbaxyadii ka dhacay Marinaayo, inkastoo aanu saacado badan socon, laakiin dadka maadaama ay saacado badan sugayeen qaarkood ay hareen ayuu usoo banbaxay oo uu la kulmay, iyadoo dabcan uu u sheegay waxa dhacay inay hordhac u yihiin ficilada dowladda ka soo socda ee waaweyn, loona baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay u midoobaan. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa isaga oo la hadlayey mucaaradka ballan qaaday in dibadbaxyadu aanay intaasi ku koobneen, isla markaana ay soo socdaan dibadbaxyo kale oo loogaga jawaabayo dhammaan ficilada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ugu horeysa barkicintii iyo dhulboobkii. Xaalka halkaas ayuu marayaa. Marka uu xaalka halkaa marayo, mucaaradka Soomaaliya mar kale kulmo ayaa caawa u socda, go-aano ayaa laga filayaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, Mirnaayo kama soo guurin oo wuxuu yidhi ilaa iyo 15-ka May wixii ka dambeeya halkan waa sidaan usoo degay ilaa iyo talada dalka ay dhinac u dhacayso. Dabcan madaxweynaha mucaaradka waxay u arkaan halis weyn oo dowladnimada Soomaaliya dul taagan oo u baahan inay ka qabtaan oo ay jawaab u qalanta ka bixiyaan, sida ay markaasi shaaca ka qaadeen. Mucaaradka Soomaaliya ayaa laga filaya markaan tallaabo ka duwan midii hore oo aanu ahayn tii maanta laga hor istaagay oo kale. Maanta dibadbaxoodii qaab saliimi oo madani ah ayuu ku salaysanaa, laakiin markaan waxaa laleeyahay waxaa qasab noqon doonta inay mucaaradka cidda amnigooda sugaysa iyagu la yimaadeen. Dowladdu dabcan waxay ku fashilantay baa laleeyahay wixii mas-uuliyad ee laga rabay inay gudato, halkii amniga dibadbaxayaasha maadaama qodob dastuuri yahay ee xaqiijin lahayd ayay ugu bedeshay rasaas, go-doomin, in ciidan la duldhigo, diyaarado in la kiciyo, weliba F-16kiisi dadka loo cabsi geliyo ayaa garoonka Aadan Cabdi laga kiciyey. Waxaa intaasi sii dheer guriga madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed saaka salaada subax kadib waxaa lasoo wariyey in halkaasi diyaarad nooca daroonka ah ay sawiro ka qaqaaday. Waa halis kale oo amni bay ahayd oo madaxweynihii hore ee dalka uu la kulmay, sida dhinacyada xigtadiisa ah ay markaasi ay soo wariyeen. Haddaba isla wararka kale ayaanu kusii soconaynaye, madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna arrintan si adag uga dhiidhiyey oo bayaan soo saaray. War uu soo saaray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu bilaabay sidan: "Waxaan tacsi murugo leh u dirayaa," buu yidhi, "ehelada, qoysaska iyo qaraabada ay maanta dadka kaga dhinteen rasaastii ay dowladda federaalka Soomaaliya ku furtay dadka Soomaaliyeed ee dhibanayaasha ah ee dibadbaxa silmiga ah dhigayay, kuwaasi oo ay dowladdu barakicisay, arxandarada iyo sidoo kale tacadiga dowladda la kulmay, islamarkaana ka dhiidhinayay ficiladaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya." Farmaajo ayaa yidhi: "Abaabulka ciidan ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wajahday muwaadiniinta dulmanayaasha ah ee xaqooda dastuuriga ah raadsanayay waa mid aan loo dulqaadanin oo muujinaya halista madaxweynaha uu mudaxileedkiisa sharciga ahi kasii dhammaanayo ee 15-ka May kaga eg, isla markaana muujinaysa in madaxweynuhu uu rabo in uu xukunka iyo kursiga isku sii dhejiyo, doorashadana aan lagala heshiin." Ugu dambeyntii buu yidhi: "Waxaan caafimaad deg deg ah Eebba kaga baryayaa intii ku dhaawacantay, intii ku dhimatayna Rabbi waxaan kaga baryayaa inuu jannadiisa fardowsa uu ka waraabiyo. Arrintan wuxuu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay tahay mid aan loo dulqaadan karin oo u baahan dadka Soomaaliyeed si wada jir ahi in ay meel uga soo wada jeestaan. Waa bayaanka ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba ugu dambeyn, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya oo isagu maanta dib ugu soo laabtay Muqdisho maadaama uu ku maqnaa dalka Jabuuti, ayaa muuqaal iska soo duubay oo weliba aada loo soo jarjaray. Xasan wuxuu leeyahay: "Anigu doorasho diyaar baan u ahay, nabadda ayaan doonayaa, dibadbax kama soo horjeedi, laakiin dibadbax hubaysan." Xaggee dibadbax hubaysan uu maanta ka dhacay? Taasi dabcan saxaafad ahaan markaan dul istaagno si aan xaqiiqda u sheegno, dabcan mucaaradka Soomaaliya ee maanta la arkay ma ahayn mucaarad hubaysaneen, mucaarad hubaysan oo waxay ahaayeen dad iyagoo gacmo maran doonayay inay hogaamiyaan dadkaas Soomaaliyeed ee aragtidooda soo bandhigaya cabashada qabay.
Laakiin dowladda iyada ayaa gaadiidkeedii dagaalka maanta jidadka Muqdisho lagu jaray, guryihii ay ku sugnaayeen mucaaradkana lagu wareejiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadaladii dhayalsiga iyo dhalanteedka u muuqday ee ama ahaa 4tii sano ee lasoo dhaafayba uu ku qudbeyn jiray mid la mid ah marka lagu qudbeeyey, taasi oo ilaa iyo haatan mucaaradku wax jawaab aysan ka bixin. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxaa la leeyahay 15-ka May marka la gaaro ayaa loo yaabi doonaa. Weliba kacdoonka 15-ka May, sidana wararka hoose aan ku helino, wuxuu noqon doonaa mid aad kaga duwan oo kaga adag sidii hore ee la filayay, maadaama uu kusoo beegmayo iyadoo dowladda maanta cadaadiskan samaysay, 15-ka Mayna 4 maalmood ama 4 habeen oo qura ay ka harsan tahay. Wixii soo kordha waad la socon doontaan. Muuqaalka la garaya saaxiibayaal, aragtidiina noogu dhaafa qaybta hoose ee faallooyinka. Waxaan idinka raaligelinayaa haddii aynay codka iyaga sidii hore aad nooga barteen u heen, raalli ka ahaada sababo jira aawadeed. Nabad iyo baraare.